Sicir bararka ayaa saameyn ballaadhan ku yeeshay nolosha guud ahaan shacabka Somaliland. Dhowaan ayay ahayd markii xukuumadda Somaliland ay ka soo saartay go'aamo lagu xakameynayo sicir bararka doolarka, taasoo ay xukuumadda Somaliland sheegtay in lacagaha elektarooniga ee saadka iyo e-dahabtu ay saameyn ku leeyihiin sicir bararka baahsan ee ka jira Somaliland. Go'aamadan ay xukuumadda Somaliland ka soo saartay sicir bararka iyo kor u kaca qiimaha lacagaha doolarka ayaa noqday mid ay ku guuldareysatay xukuumadda Somaliland. Shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay saameynta uu ku yeeshay noloshooda sicir bararka lacagaha doolarku.
Aadkii horta marka hore shaqaynayay sixir bararka kow buu ka ahaa inuu doolarka isagu caburinayo hayeyba, waayo qof waliba doolar buu sita. Qofku markuu doolar sitana dee magaaladu ismay dareemayn. Iminka magaaladii kaash bay isugu baxday, dukaankii yaraa kaash, iskuulladii kaash, wax alla wixii kaashkii baa lala soo kallahaya, sarifli baa loo imanaya, kaash ma doolar ma haya buu ku odhanaya. Waxaa dhici jirtay markii dee saadka la hayena qof walba halkiisu doolarku ugu tegayo, markaa wax caburin la yidhaa oo doolarku lagu hay may jirin. Suuqana sideesaba dee waa mindidiiniyan oo lama caburin karaba. Sixirka suuqa ciidama jari karta iyo doolarka iyo sarifyada lama taataabta dee. Anu waxaan aaminsanahay sidii hore 100% inuu sax ku ahaa.
Haddaan ka hadlo aan u soo guda dhaco su'aasha uu weydiiyey waryuhu, horta sixir bararka Somaliland ka jira waxaan anigu u haystaa in dariiq qalada loo maray dejintiisa. Dowladda Muuse Biixi iminka uu hogaaminayo dariiq khalada inay u martay baan aaminsanay anigu shakhsiyan. Dariiqa khaladkaa ay u martay waxaa ka mid ah in shirkad Telesom la yidhaa oo keliya uun shiishka la saaray. Mana bannaana in qof qura uun shiishka la saaro la yidhaa dollar buu ursaday. Si caqliyeysan oo cilmiyeysan oo xigmadaysan in loo dejiyo sixir bararka.
Horta sicir bararku saameyn weyn ayuu ku keenay bulshada, sababtoo ah reasonka marka la eego markii hore iyo imika isku mid maaha. Hadda ka hor halkaa markaad iibsanaysa wax alaab soo iibsanaysa wax laga qaadayaa 11,500. Awal dollar baan qaadan jirnay, wax ku iibin jirnay, isdhaaf baad macalkana ka sii bedelan jirnay, dee saan ma ahayn. Markaan waxaan leeyahay cidda wax ka qaban karayso dhan waa inay waxaan halkeedii hore horta lagu celiyan lahay.
Aqoon-yahan Ibraahim Siciid waa bare cilmiga dhaqaalaha ka dhigay qaar ka mid ah jaamacadaha magaalada Hargeysa. Waxa uu ka warbixinayaa sidii wax looga qaban lahaa sicir bararka baahsan ee ka jira guud ahaan Somaliland.
Cidda had iyo goor dhaqaalaha hagaysaana dee waxa weeye xukuumadda mu'asasaadkay leedahay. Marka bangiga dhexe inuu isagu marka hore nidaamkan ay la yimaadeen adduunka o dhan uu qaatay, waa payment system baa la dhahaa, nidaamka qaanbixinta oo ah waddanku wuxuu lacag ku kala bixin karaa inay tahay lacagta waddanka sida dastuurka qaranku uu dhigayo, xeerka bangiga dhexena uu xoojinayo. Waxaa kaloo loo bedeli karaa lacagta waddanka hababka elektroniga ah ee ilima aragtiga ah iyadoo laga faa'iidaysanayo teknolojiyadda. Dhaqaalahana marka xal dee la raadinayo had iyo goor waxyaalaha sababa root causeska waxa loo yaqaan ama halkii sartu ka quruntay ayaa la abbaaraa. Waxa ugu badanee abuuray hibitiqa iyo dhiigbaxa dhaqaaluhu waa jaadka.
Somaliland soo saartay go'aamo ay sheegtay inay ku xakameyn doonto sicir bararka ilaa iyo alaankan aan waxba laga qaban, taasi oo dadweynaha ku dhaqan Somaliland guud ahaanba saameyn ku yeeshay. Cabdixakiin Maxamed Xasan, Kalsan TV, Hargeysa.